Iyadoo dhowaan buuq adag uu ka taagnaa wax ka beddelka hanaanka dastuurka ee Soomaaliya, dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay cod u qaadeen wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag u duray. Dhowaan ayay ahayd markii caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay Garoowe isugu tageen siyaasiyiinta Soomaaliya, inkastoo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ka maqnaayeen aysanna ka qaybgalin caleemasaarkaasi cudurdaar ku aadan aawadeeda. Siyaasiyiintii ka qaybgalay caleemasaarkaasi ayaa badankooda waxa ay dureen wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in uu Garoowe dhigayo madal dib u heshiisiineed ay isugu imaanayaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi war qoraal ah oo kasoo saaray waxa uu sheegay in wax ka beddelka dastuurka uu ka shaqaynayo in bulshada ay kala aamin baxdo, xilligan adagna aysan ku habbooneyn in wax laga bedelo dastuurka Soomaaliya. Sidoo kaleete madaxweyne Shariif ayaa isagana ka hadlay, waxa uuna duray hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Siyaasiyiinta badankooda ee Soomaalida ah ayaa ku tilmaamay hanaankaasi ee wax ka beddelka dastuurka in aysan hadda ku habbooneyn, maadaama dalka uu wajahayo marxalad ku aadan madax banaanida iyo ilaalinta xuduudihiisa, kadib markii ay Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ay ka dooneyso bad dhan 20 kilomitir, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u midoobeen ee si adagna uga soo horjeesteen. Xalay ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war qoraal ah oo kasoo saaray madashii la dhigay Garoowe waxa uu ka yidhi: Kulankii u dambeeyey ee Dooxa aynu ku yeelanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aynu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay in uu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladda taagan ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax banaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee furan in la qaado. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garoowe ee looga tashanayo arrimaha hortubinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya in ay ka qayb galaan shirkaasi oo muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan marayo marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inta uu shirkaasi socda in ay ka fogaadaan tallaabooyin aan la isku waafaqsaneyn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jiro xili uu dalkeena u baahan yahay in aynu midowno, ka hortagno xasilooni daro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dalkeena iyo dadkeena uga difaaci lahayn khataraha dibadda ee aynu ku wajahno, meelna aan iska dhigno dhibaatooyinka kala qaybsanaanta siyaasadda u horseedi kara dalka. Sidoo kale madaxdii hore ee dalka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore isagana Sheekh Shariif ayaa isagana qoraal uu ka soo saaray waxa uu ku tilmaamay in wax ka beddelka dastuurka uu ku yahay khatar weyn dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu ka qayb galo madashaasi Garoowe la dhigi doono, maadaama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku casuumay madashaasi. Sidoo kaleeta madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa iyagana la filayaa in ay ka qayb galaan shirkaasi. Sidoo kaleeta xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo dalkan xilal kasoo qabtay ayaa iyagana ka qayb gali doona shirkaasi, waxaana la filayaa in shirkaasi ay kasoo baxaan qodobo waaweyn oo muhiim u leh dalka iyo dadka Soomaaliya. Inkastoo aan shirkaasi la iclaamin xilliga uu ku qabsoomi doono magaalada Garoowe, laakiin waxaa la filayaa in madaxda Soomaalida dhammaan ay isugu dagi doonaan dhawaan Garoowe.